Masaajidka Sheekh Isxaaq ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera ayaa lagu soo kordhiyey goob ay ku tukan doonaan haweenka gobolka Saaxiil, halkaasi ay baahi weyn ku qabeen markay ku sugan yihiin goobaha suuqa ama ay ka fog yihiin xaafadaha, halkaasi oo shanta salaadood ee sida maalinlaha ay u furan tahay goobtaasi. Goobtaasi ayaa ku yaala goob suuli iyo weyso casri ah si ay dumarku u helaan adeeg diineed oo dhammaystiran. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dumarka magaalada Berbera ay ka cabanayeen inaanay helin masaajid si gaara loogu diyaariyey, taasi oo keentay in lagu tukado meelahan ku habboonayn ama ay ka maqnaadaan salaadaha jamaca ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul weyn oo u soo hooyatay gobolka Saaxil dumarka ah, maadaama ay ka turjumayso daryeelka bulshada dhinaca diinta iyo sinaanta sinjiga adeegyada cibaadada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Halkan aanu joognaa waxaa weeye masaajidka Sheekh Isxaaq. Waa arkaysaan, masaajidka Sheekh Isxaaq wuxuu ku yaalaa manbaca magaalada, waa meesha Calimataan kaga yaalo Hargeysa ayuu kaga yaalaa, insha Allahu tacaala. Saa wada ogsoontihiin, halkan dumar badan baa ka adeegta oo yimaada, laakiin nasiib daro masaajidada hareeraha oo dhammi ma laha qayb dumar oo ay ku tukadaan. Marka sidaa awgeed baa waxaa masaajidka Sheekh Isxaaq lagu kordhiyey qayb dumar oo ay dadka ka adeeganaya suuqu loogu talagalay inay salaadaha ku tukadaan. Qaybtii suuliga ayaa loo sameeyey, qaybtii ay ku weysaysanayeen baa loo sameeyey. Sidaa awgeed baa dumarka ka adeeganaya suuqa oo dhan waxaa loo sheegayaa inay masaajidka ka yimaadaan. Kutub baa ka socota, tafsiir baa ka socda, acmaal baa ka socota. Ciddii wax ka baranaysaana way ka faa'iidaysan karaysaa, insha Allahu tacaala. Sida wada ogsoontiin, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa masaajidkan maamul ahaan gacanta ku haysa. Odayaashii guddida ahayd ee masaajidka iyaguna gacanta ku haysay ee farsamada iyo maaragtay tabarucaadka masaajidka gelinaysa iyagoo halkan bay joogaan. Masaajidka iyagana waxaa waqfay reerkii maaragtay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, reer maaragtay reer Iimaan ayaa iyaguna waqfay masaajidka. Waxaanu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Iimaan iyo ehelkiisa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxay ag taagan maaragtay iskuduwihii gobolka, guddidii maaragtay guddoomiyihii isguna guddida maaragtay ganacsatada ee gobolka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dumarka Allah idin barakeeyo, ka faa'iidaysta jaaniskiina. Masaajidka shanta salaadoodba waa la idin furayaa, waana open. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaaniska biidni Illaahi tacaala, oo ku tukada oo kaalaya oo salaad duxada kaalaya oo maaragtay tafsiirka ka muraajaceeya oo kutubta kale socota ka faa'iidaysta. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala cid allaale ciddii ka qayb qaadatay arrinkaa isaga ee dhistay ee maaragtay hawsha gashay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waxaan hor joognaa masaajidka Sheekh Isxaaq, masaajidkan oo qadiima oo masaajidadii ugu horreeyey ka mid ah magaalada Berbera, saan taariikhaan ku hayo ilaa maxaan ku dhahday 108 sano la dhisay. Masaajidku wuxuu ku yaalaa suuqii, waxaa lagu kordhiyey qayb dumar sida walaalkeenba sheegay. Marka in laga faa'iidaysto oo dumarku ay yimaadaan oo ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay ku maxaan ku dhahday ugu dhowaadaan, oo maadaama suuqu ku yaalo markay adeeganayaan iyo xilliyada markaa duxada iyo duruusta ay ka dhegeystaan, sidoo kale xilliyada mawaasimta ee Ramadaanta iyo cibaadaadka xilliyada kalena ay markaa ku cibaadaystaan. Ciddii masaajidka waqfiday Ilaahay subxana miisaanka xasanaadka ha u yeelo. Cidda gacanta ku haysta ee iminkana maamusho guddida, Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan baynu ogeysiinaynaa keliya in masaajidkii qaybtii dumarku ay shaqaynayso, loona dhameeyey khadamaadkii iyo wixii, hadday weyse tahay, hadday tahay maxaan ku dhahday xamaamyadii, wixii oo dham ay isku fujisan yihiin masaajidka. Markaa intaas maan ogeysiinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrkaa ina waafajiyo. Wixii barnaamijyada khayriga ahna waa dhiirigelinaynaa, meelaha masaajidada iyo meelaha khayrkana insha Allah waa dhiirigelinaynaa dadku inay sidan oo kale ay u horumariyaan. Masaajida badan baa inaga dayacan, kuwaana insha Allah tacaala waa dab inaynu dayac tirtoonna. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waxaan filayaa culimmadii baa inoo dhammaysay iyo isduuha inoo dhameeyey. Waxaan imarka ujeedadeenu tahayna waa cilaam iyo imaamkii mu'adinkii waa dhannahay. Marka waxaan ujeedadeenu leenahay waxa weeye waa iclaam dumarkii inay heleen masaajid ay kusoo talagalaan, hadday meel kasta ka yimaadaan inay halkan ku tukan karaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo madrasada iyo culumta lagu dhigo, wixii lagu dhigo ay khayraadka yimaadaan oo ka faa'iidaystaan. Intaas baa maxaa weye boorinteedu waa intaa. Meel kasta ay joogaan gobolka waxaan leenahay halka masaajidka waa santarkii magaalada oo dhinac walba waxa weye suuqii xaggii meel walba waxa waa santarkii waan loo baahnay. Waxaan leeyahay calaamataan ku noqon doonaa insha Allah billahi kariim Berbera, insha Allah billahi kariim. Markaa ka faa'iidaysto lena. Assalaamu calaykum.
Noo dhan yahay arrinku.
Waa iclaan khayriya, culimada ka soo hadashay iyo isuduwaa. Marka waxa weeye arrintaas waa iclaan khayriya, dee saasun baanu baraarujinaynaa. Waxaan leenahay tafsiilka iyo jimcaha iyo salaadaha faralka Ilaahay idankii dee dumarku ha ka soo qayb galaan, waayo dee sidaa ay raggu jamaca u doonayaan ayay iyaguna jamac khayriya u doonayaan intay suuqa joogaan. Markaa saasun baanu intaasun baanu kusoo ururinaynaa.
Sidaa uu sheegay insha Allah isuduwaha iyo imaamka masaajidka iyo guddoomiyaha ganacsadaha, aad baan ugu mahadnaqnaa insha Allah inay nala shaqaysa ganacsatadu. Haddaan nahay masaajidka odayaashiisii, xaqiiqatan meeshaan masaajidku hadduu waayo cid daryeesha oo u dadaalaysa masaajidka, Ilaha barakeeye guddida oo Jamaal u horeeyo oo Yuusuf ku xigo, Buurdhaab ku xigo, ayaa masaajidka gacanta ku haya xagga dhaqaalaha. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Iminka dumarka oo kale way ku cadilaayeen masaajidka sida Ramadaanta oo kale, xitaa masaajidku wuxuu yeelanayaa iminka meel kasta oo wax loo dhigo. Marka ganacsatadu aad iyo aad baan le miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro sida wanaagsanaa masaajidka gacanta ugu haysaan noogu ilaalinaysaan aniga iyo imaamka. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.